Ninkii ana ujeedaan ee sida tan gabdhaha kaleeto muuqaalada ula duubay waqti iskaga jiro waa ninkii Xayaat Qurux. Xayaat aan ognahay dhibaato inay ku sugantaa ee maanta wax isbitaal ku booqda la ninkeedu waa kana.
Yarka xaaskiisa xanuunsaneed soo maaha? Muuqaalkaana dhowr mar iga hor imaada maanta inaan ka hadlaan jeclaystay. Aaway xaaskaada xanuunsaneed, saaxib?
Warniyow xaaskaagaa xanuunsan, nin ragaa tahay, meesha garab istaagi lahayd oo aad TikTok soo geli lahayd oo ummadda aad dhihi lahayd hala caawiyo xaaskii oo aad isbitaal ku heli lahayd, gabdho kalaa la baashaalaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheena Xayaat Berita ayaa maanta magaalada Muqdisho qur'aan lagu saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga soo dhawaada. Ugu horreyn bas aan la socotay subscribe saar, muuqaalka like garay, commentigana bal walaashin Xayaat ugu soo duceeya dhacdadan foosha xun wax ka dhaha. Haddaba maalmahan waxaa xanuunsaneyd walaashin Xayaat oo ilaa imika isbitaal ku jirto. Horta ani Xayaat markii hore single aan malinaya, wallahi in la qabo ma malinayn. Misna waxaa leeyahay Xayaat ninkaanaa qabo oo dhowr bilood ka hor ayuu arooskooda dhacabo. Waa kan arooskooda sida tan u dhacay. Bishii labaad ee sanadkan isguursadeen. Xayaat waa marwo, laakiin nasiib xumo ninkii qabay hal mar soo garab istaagin. Dadka qaar maxaa ka qaldan? War xaaskaagi waay, aday garabkaaga baahantaa, adigii waajib kugu tahay inaad la dadaasho oo meel baa la tagtid. Nasiib xumo gabar loo magacaabo Miss Shido Shido oo tiktokarad ah ayuu waqti la qaadanaya. Maba ka qasnow, hal marna xaaskiisa garabkeeda kuma arkin tan iyo markii xanuunka uu soo qabtay Xayaat Qurux. Marka waa fahmi lah ninka maskaxiinu xanuunsan yahay, ma wax baa ka qaldan? Yani ninka ragga ah xaaskiisa dhibaato walba ay marayso waa inuu la garab istaagaa. Xaaska hadday umul tahay ee cunug dhashay waa inaa umusha ka saartaa. Xaaska hadday xanuunsan tahay in isbitaalka la joogtaa. Waa maxay ninkan gabdhaha kale iskala joogo? War shantaa farood ma sinna. Xayaat maanta waxaa garab istaagsan waa anagoo iska seenin oo mataqaanaa xitaa WhatsApp iska haynin, isku qabiil iska daaya, xitaa isku aftirsanin ayaa soomaalinimo iyo muslimnimo u caawinaynaa. Ninkii qabanay waa kaasaa, maba soo garab istaa. Aniga wallahi Xayaat maalmihii hore waxaa umaleynaya inay single tahay daacad, maxaa yeelay keligeeda arkaan, keligeeda socoto, keligeeda ummadda leh caawiya, keligeedoo safreyso unbaa ujeeda. Maba islaheenba Xayaada marwo la qaba ah. Laakiin maanta ogaada markii muuqaadan soo diray. Ninkan waxaa leeyahay marka hal qodob, saaxiibkaygiiyow, anintoo ku caayi maayo, waxba ku dhihi maayo, hal arrin laa ku leeyahay bis. Xitaa gabadhan dee walaashaa taa xataa saa inaad samaysa ma ahayn, because xaaskaaga isbitaal ku jirto meel aad ku niinikiso iyo ma taagnid. Yaa xaaladaada niinika ma ah iyo farxad ma ah. Inaad xaaskaaga garab istaagtid aa kuu fiican. Still hadda waqti haysataa, intay xaaskaaga nooshahay oo adduunka ay joogto weli waqti haysataa. Niyahow, adoo meelaha ka niikinaya xaaskaaga iyo xanuun u dhiman ha ku ceeboobin. Gabar dambe ku guursanaysa malahan. U tag xaaskaaga, garab istaag. Ila daawada bal muuqaalada ninkan ku saabsan, maxaa dhex mara isaga iyo xaaskiisa, dhibka maxay tahay meesha ka jiro, miyuu xumeeyey? Muuqaalada ku saabsan ila daawan ka dhegeysatiin. Walaasheen bal comment ugu soo duceeya.
Yarkaan yarka xaaskiisa xanuunsaneed soo maaha? Muuqaalkaana dhowr mar iga hor imaada maanta inaan ka hadlaan jeclaystay. Aaway xaaskaada xanuunsaneed, saaxib? Haddii arrimo iska jiraan waa la xallin karaa, no problem. Laakiin xaaskaada xaaladeeda sidaan tahay u malayn maynin in aad noloshaadii iyo Kenya nolosheeda aad iska sii wadanaysid. War maxaa qaldan oo jiro? Muuqaalkan baa maanta dhan iga hor imaanaya, ani xaqiiq uma hayo. Day gaftaa wiilkaa waa raaligelin, day dhabtahane nimanyo maxaa qaldan?
Gabadha meeshaan ka muuqatee sawirkeeda aan soo qaato labadan wiil la sawiran waxaa la yidhaha horta marka koowaad Xayaa Biriti. Waxaan idinka codsanayaa inaad u soo ducayseen, aaday u xanuunsan tahay. Waxaa laga yaabaa qof mu'min inuu idinku jiro, marka u soo duceeya. Midda aan sawirka u soo qaataa waxay tahay gabadhaan intaysa jiran ka hor wiilkan ayay qoys lahayeen oo aysa fami lahayeen. Hadda laakiin say u jiratay wiilkan gabadhaan laguma ag arag, agteedana kama soo muuqan. Hadday hadal tahay awal fidiyaal ay soo samay jireen, asagoo ka hadlayana lama arag in xaaskiisa xanuunsan tahay. Meel walba gabadhu ayadaa ka hadlaysa, ayadaa sheegaysa inay xanuunsan tahay, ayadaa sheegaysa inay caafimaad u baahan tahay, ayadaa sheegaysa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagto. Marka ninka maalinka aad xanuunsanta garabkaada ka baxa maxaa lagu tilmaami karaa? Waayo maanta waa maalintii ugu baahi badneed, maanta waa maalintii garabka ka rabta, maanta waa maalintii garab istaaga ka rabta, maanta waa maalintii ka rabta inuu u hadlo, maanta waa maalintii ka rabta inuu xanuunka la qaybsado. Laakiin garabkeeda anugu agama jeedin, haddaa adinku aga jeedin waa ii sheegi kartiin. Marka kole hadda qofkaas kaloo la sawirana waa fanaan Dayaxdal Nuurshe. Markaan u ducayna gabadhan, Soomaalina waxaa ka codsaa gabadhaas in la garab istaago. Kole aada u bararay, jirkeedu u bararay, xanuunka awalkiisu waa bararba, xanuun oo dhanba waa barar. Marka Ilaahay qaadirka waxaan leeyahay walaashana caafiyo.
Qof Daarooda hadduu maanta xanuunsado uu yidhaahdo Soomaaliyey, Daaroodkaa wada kacaya si Soomaalinimo leh, ciddii raacaysana way raacdaa. Qof kaleeto oo Soomaalinimo wax lagu sii maarag, qof kale oo Soomaalinimo wax lagu siiyo indhahayga ma saarin. Gabadhaas maskiinta ah, gabadhaas maskiinta ah maanta aan garab istaagno. War 2 bil ka hor sideedii maanta sidee tahay see ma ah. Waagi hor wejigeeda bisaa barnay, hadda furriyeedaa barre, cijiyaheedaa barre, fariiraheedaa barte, meel kastay ka barto cunugta. Birito intaa dhihi leedeen Allah u naxariisto, maanta intay nooshahay saaxiibayaal garab istaaga, soo duuba, Soomaali tusa. War Kenya kasoo tagtaa wax looga soo qabo waayo, Soomaaliya joogtaa wax waa looga qabalayaa. Hadda haddana waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ka tagto ee sii baxdo ee meel aado.
Gabadhan inta idinkaga muuqato dhammaantiina waa wada taqaaniin, intaanan aqoonin hadda ha barato. Inaan idin baro idinkuguma keenin sawirkeeda misena hadalkeeda. Ee waxaa idinka codsanaa dhammaantiina meel walba dunida daafeeda ay ka joogtiin, qof walba videogan soo gaaro, weji Ilaahay iyo weji Nabi Maxamed rasuul calayhi salaatu wasalaam dartiisa ha ugu duceeya gabadhan. Waa ujeediin lugaheeda si u bararsan yahay. Dhammaan muslimiintoo dhan intiiba luqadda aan ku hadlayo garanayso, videogan hadduu kusoo gaaro, walaal, weji Ilaahay gabadhan walaasheena ah oo xanuunsan waxaa ugu duceysaa cumar dheer iyo caafimaad taam oo deg deg ah oo sariican ah inuu Ilaahay siiyo. Sidoo kale qof walbuu awoodo inuu dugsi u fasaxo oo dugsiyada faataxa loogu soo maro, afar afarta haloo maro oo haloo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waa idin dan sheegatay. Dabcan cudur meel walba oo ka imaado xanuunkiisuu leeyahay, dhibaatadiisuu leeyahay, nafsiyan oo kaa dhibaateena, jismiyan oo kaa dhibaateena. Alxamdulilah calaa kulli shay, wax walba oo Ilaahay keeno. Inta xanuunsan ummadda Nabi Maxamed ee Allah caafiyo, qof walba meeshuu ku oomayan Allah ka waraabiyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa gabadhan inaa u wada duceysaan, dhammaan Soomaali Maxamed, qof walba oo videogeyga soo gaaro gabadhan si walaaltinimo ah ugu wada duceeya, si qalbiyan ugu wada duceeya. 40 qof oon kula dhalanin maanta haddii kuu duceyso ducadooda mustajaab waay. Soo codsi waay, please and please. Wax badan nafsadeedan waxaa idinkaga codsada, laakiin maanta gabadhan walaasheena ah aan waxaa idinkaga codsanaa dhammaantiina inaa usoo wada duceysaan. Dhammaan dhammaan yaa la kala harin. Qof walba videogeyga arko ha u duceeyo, afar faatax ha u aqriyo, dugsiyada u taga, u fasaxa, masaajidyada u taga. Gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo xanuun hayo, xanuunkeeda haddana miisaan kusii kordhinayo, marba markii kasii dambeyso nafteeda xataa inay wax u qaban weysaa laga yaabaa, misena ee gabto waxqabadka. Soo dhammaantiina waxaa idinka codsanaa dhammaan Soomaali Maxamed oo dhan gabadhan walaasheena inaa wada duceysiin. Qof walba wuxuu awoodo ha ugu duceeyo. Qof walbo qofkii awoodo dugsina u tago, usoo fasaxo. $5 ka badan maka abaxayso dugsiga xaafadda ninac haddaa ilma inta u geysto idhahda maanta afar afar ha ii maraan oo hala ii fasaxo dugsiga, maanta afar afar ha ii maraan, gabadhaasaa rabaa in loo duceeyo, muraadkaasaan leenahay, caafimaadda loogu duceeyo. Wallaahi qof un ducada laakiin waa laga aqbalaa. Hadda ka hor maraan ducaa idinka dalbada, alxamdulilah, nafcigeedana waa arkay. Ilaah mahad iskale. Tookadan tookadii labaad waaye, toogtii koo nafteyda ahayd seriousa idinkaga dalbaday. Beri soon waa markii la dhahay inay ahaydaan jeclahay. So alxamdulilah, waan idinkaga mahadcelinaa sida markaas ilaa hadda. Alxamdulilah, gudaheyga okay waay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ducooyinkin Ilaah way aqbalay, Ilaah mahad iskale. Soo hadda tantii labaad waay, duco culus saa laydinka rabaa, weyn weyn weyn. Saa ani igu kacdeen, ani igu duceyseen, inaa gabadhan ugu kacdiin aa ugu duceysiin. Waana mahadsantihiin. Anigana wallahi xayaadee mar walbaan kuu duceeyaa, mar walba nafteeda aan u duceysanayo aan kuu duceeyaa. Intii karaankeyga waan kuusoo duceeyey, intaan neebsanayo naf igu jirto noolahayna waa kuusoo duceyn doonaa. Mar walba nafteeda iyo ubadkeyga iyo gurigeyga aan u duceynayna waan kuugu dari doonaa ducadeena, insha Allah biidnillah, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Dhammaan inta muslimna ummadda Nabi Maxamed oo xanuunsanne waan u wada duceeyaa wallahi mar walbo, stillna waa u duceyn doonaa intaan noolahay. Qof walbo Allah caafiyo, qof walbo xanuunsan, xanuun micnihiisa qofkii markaas la nool le fahmi karo. Qof walbo xanuunsan waa u duceynayna, dhammaantaan aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ubad qofkii rabo inuu Ilaahay ubad baariya siiyo. Qofkii hanti adduunya rabo inuu Ilaahay hanti oo macsi ku geleynin oo ku fadaroobeynin inuu Ilaahay siiyo.
Qof walba wuxuu Ilaahay ka dalbado inuu Ilaahay siiyo oo u fududeeyo. Wax walbaa jeceshiin janno weynta Allahna Allah idin siiyo, anagana Allahna siiyo dhammaanteena. Aan isku soo wada duceyno, wax kale aan isku hayna malahani.
U mahadsantihiin, beerka idinka ogsooni. Soo ilaa caafimaad ha iigu daro. Ilaah haduu kuroon yahay. Dad badan waxaa jiro wax beena aada iiga faafiye. Walaalayaal, been ha iga sheegin, maanta maalina ahayn ay xoohay aa qiyaamada soo istaagi doonaa. Soo marka intii qofka bili-aadan been aa ka sheegi laheedeen, xoohay hadal wanaagsanaa nii fura. Waxaa dhihi kartaa Ilaaha ku caafiyo, u duceey bas keliya. Laakiin waxay isticmaashay nimanay soo guursata waaye. Guurka Ilaaha bixi, wax ceeb maahan, biliis ha igu caynina, ma fahanteen? Soo marka gabadhiina ahay madaxa ii saarantiin, adinkana madaxsaa ii saarteen. Caawa aada ugu faraxsanee. Soo hadda waxaa dareema inaa yacni aa soo yeeshtay, maxaa la dhihi jiray, kalsooni, kalsooni, ma fahantay? Aa dareema. Awal hore aada u niyad jabsanaa, adinkaa wax nigunahe. Aada ayuu aada umahadsantihiin. Soo faatixadan iisoo mara insha Allah, adinkana faatixada iisoo mara.
Maasha Allah, insha Allah waa bixi kartaa. Caawa waxaa u seexanaya kamaa baby.
Daahir, 15 minutekan oo 5 galabnimo nooga dhiman, kaashka si aa ugu sii ururino, ma suuragal
Haye, 15-kaas daqiiqo ma noo joogi kartaa? Ma noo sii sheekay kartaa 15-ka daqiiqo?
15 minutekan nala jooga xayaaday, waa dulqaad Insha Allah, ha adkeysi, insha Allahu tacaala
Ayaday ku xiran tahay.
Waa joogi karaa caadiga.
waa caafimaadaysaa insha Allah.
Okay, haye, shan toban daqiiqo noo sii sheekay, noo sii sheekay.
Habeenkaa caafimaadi lahayd waaye.
Ka waran, waxay ka sheekaysaa markii adoo naagtii quruxda badneed dig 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 dhaha markaad noqoto qof fadhiid ah, seed maxaa dareentay?
Waa dareemi kartaa ma waxaa dareemay qof awal soco jiray oo waxaa la dhihi jiray wax walba isa qabsan jira, laakiin hadda wax walba loo qabanayo dhibkuu leeyahay waa dareemi kartaa mahano. Mid kale adeer waxaa iloobay.
Ninkaa guursata qolo waa qoloma? Ninkaaga waa qabiilkee?
Adeer maqal ma jiraa?
Ha, ninkaa guursata waa qoloma?
Waa Sacad Regiloole.
Waa riilo, Sacad riilo waa, maasha Allah. Ah.
Wax ka muhiimsanaa kuu sheegaa.
Haye.
Ninkan Shariif maallaa ma aqaano inta ii soo galay maalin alla keen caaya waalidkay familkay. Waxaa ku dhahay wax walboo been isku dardara, xitaa dhahaa naagtan sababta u bararta waxay tahay saddex nina isku martay idhahaa, sharafteedu xitaa dilaa.
Shariif anaa wacaa, sukadaan wacaa.
Ilaa igu cadaab Shariif ha laiga qabto.
Haye, sukadaan wacaya, one minute.
Walaahi bilaah qofka inuu gaari lahaa.
Ninka oo reexa marka soo maaha?
Niyow, kan ma waxa weeye kan cad miya oo Finland jooga miya, Xayaad?
Maa asigoo naftirkiisa waaye sanad walbuna asoo
Kan gaabka miya? Midka gaabka miya? Kan gaabka miya?
soo guursata haa, asi naftirkiis waaye.
May kaa waa xanuunsan yahay abbaay, kaa waa xanuunsan. Kaas wuxuu qabaa cudurka la yidhaahdo autismka, ma taqaanaa cudurka la autismka, ma taqaanaa?
Yaare. Maya, Allah ka caafiyo, laakiin inuu anaga sharaf ciyaar maa wallahi.
Ha ha qof fadhiya maaha kaasu. Dadku dhan buu been ka sheega, dadka dhintay xataa been ka sheega.
Autism cudur maahane. Markaas ka bax, warkiisa ka bax.
May kaas dee qof fadhiya maaha kan qarshe kaa kan beenta sheega soo qof walba dhahaa CV-giisa haya, kaa waa waalan yahay, qof caadi maaha. Teeda kale autismka waa wax jira wey.
Dhaafa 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 dhaafa.
Qof fadhiya maaha.
Anaa hadda wacaya ina aniga wacay ahayd, anaa qaldanaay.
Hadda ka hor xitaa waa kugu dacweeyey, ma igala hadlin.
Ana inaa ilooba, anaa iska mashquulsanaa aan dhahay aniga mogta cayda dhib uma aqaan mogta. Ha boos.
Laakiin adeer, laakiin caay maaha, sharaf dhac waaye.
Shariifka Shariifka igu xirbal. Shariifka Filas gabadhii aan adeer ku ahayn xayaadii u caayaa mar walbe. Ah.
Abbaay, guur xalaal ah cid kuguma cayn karta, ceebna maaha, sharafaa ku leedahay, fahant?
Ma diidani walaahi, haddii xitaa 50 nin la arooso xitaa ceeb muu arkay, Ilaaha baniye.
Sharafaa ku leedahay, maasha Allah.
Laakiin waxaa lagu dhahaa hal sano waxay isku martay sideed nin isku martay, ka war dhaqan xumadaas.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maya abbaay, qofkii ku dulmiya asii Ilaahay isfad. Waxaas aday faa'iido kuu taha wallaahi
Wallahi xayaad.
Alahaasaa diidaa.
Xayaat abba, in lagu dulmiyo waxaad in lagaa sheego faa'iida aday kuu taha, soo ma?
Hee.
Maxay tahay adigu ma tiro badan mahayadaa taa hal qof oo shakhsiya sideed qof soo kor kuga saari karaa?
Asaa iga dhigan
Nacalaa nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaaldhe, khaniis khaniis dhala waay kaas, iska dhaaf.
Da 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 عينها عين دا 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 دا
War waa la caynaa niyo midgaankaas niyo Soomaaliya dhulka ha soo dhigo hadduu socdaan kuri wacala aan kuri.
دا دا دا.
Gurceel dhiigga waa 200.
Kee weeye Gurceel yuu ka xiray? Gurceel yaa ka xiray?
Marka abaay Xayaat, qof inuu ku caayo, wax kaa sheego, wallaahi faa'iidii ku tahay karinta adaa wax xumeen kugu dhacay, fahant? Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigaa.
May CV xun way
Waxaadan ahaynna
Yo fiiri Akshay, may maqle
gudbinaan oo that's why u diidaaneen.
abaay macan, waxaadan ahayn totally Xayaat ma noqonaysid, fahant?
Akshay?
Qofkaa taataa qof hadalkiisa ku bedelay
Waa sax. Mida kaleeto haddana waalidka lagu horceynaa ma fiirsan kartaa hooyadii
Yo
xaraam waaye, waa
aabahii
fiiri,
xanuun waaye, waa kula dareemi karnaa abaayo.
ku
Xayaaday, Xayaaday, may maqle
Qof dhan oo inta kaamirad
dhaafo ma lahan.
Akshay, may maqle?
soo fadhiistay waxaadan ahayn kaa sheegaya qalbiyan ma u fiicno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala asaa wax xisaabi, fahanta abaayo?
Yo aniga mid baa ka yaabay Akshay, aniga waxaa ka yaabay Soomaalidu waxay leeyihiin qofka ha la caayo, wax walba ha lagu sameeyo, aakhira cadaalad haysa. Intu adduunka muusan cadaalad qofku u baahnayn, sidee u dulqaadan karaa qofku? Niyo aakhiro Ilaahay qof walba waa uu la jiraa, Ilaahay baa dadka u kala cadaalad qaadaya, laakiin qofna in la caayo koonka ma dulqaadan karo.
Maya, nin wax barto hadalka meesha u wadno inaa fahanto waa fiiri.
Ka daaya, ka daaya, Allah ii qabtanayo.
Yow dhegeysanayo, qofka afkiisa asaa leh, taleefankiisa asaa leh. Qofki bini'aadamka karma a jirto waxa la yidhahda, qofkii qof dulmiya asoon waxba ka samayn hortiisa ku helaya.
Hadda taas waa aakhiro, waa aakhiro, may waa aakhiro wey walaal.
Reality marka kaala hadlo, gabadhan dhalinyarada, gabar miskiina, gabar farxaanada, gabar ciyaalka xaafadda dadkeeda ku dhex jirto waaye.
Adduunka fiiri, gabadha waa runteed ninka in laga qabto.
Qofkii maanta xanuun ka haayo kula digto oo waxaynan ahayn ka dhigo, wallaahi oo bilaahi oo talla hortiisa uu ka helaya. Gabadha cid ma dulmiso intaan ka naqaano, wallaahi Xayaat mad.
Niyo annaga Carab Saalax ma nihin. Ninkan Soomaaliya markuu yimaadaan la xisaabtamaynaa niyo.
Fiiri Guriceelow, Guriceelow, bay maqlee?
Annaga Carab Saalax ma nihin. Soomaaliya markuu yimaadaan la xisaabtamaynaa.
Absaalax soo madax maaha.
May adinka hadda qabiilaha ku xadgudbina, fiiriya.
Soomaaliya ha yimaado. Ilaahu hooyaday
Carab Saalax qabiil madax wey ka leex qabiilada.
Carab Saalax oo meel uga sii dhacaya Gurceel.
aabe Allah iga qaad. Maya, Soomaaliya ha yimaadaan kuri.
Ah, dee hadda
Shaksi waxba ka sheegi kartaa, laakiin Carab Saalax
Soomaaliya hadduu Soomaaliya yimaado, ninkan dhegeysta, nin dhegeysta, hadduu Soomaaliya ha
Waa taas.
ka fogow Carab Saalax.
yimaadaan kuri.
Soomaaliya kama xigtid ninka daani anaa ninka la hadlaaya.
Daahirow, adigu waxbaa qarqarinaya, laakiin Soomaaliya ha yimaado.
Daahir, inanta ma dejisid walaalo, oo iska wadataa sheekadii.
Wallaahi billahi tallahi ku
Daada
fiiri, daar Calashu, ma maqlaysaa? Guriceel hadda
kama xigtaan ninkan Soomaaliya iyo hanjabaadda joojiye ninkan anaa la hadlaaya.
Guriceel hadda wuxuu islaa wax sax buu islaa, isagii baa dhiiqa dhex galay. Dhegeysta qofna
No, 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 wallaahi oo billah Soomaaliya ha yimaadaan kurniyo. Gabar Habar Gidir nin shurmuuto kuma tilmaami karniyo. Daahir, waxa daboolaysa jooji. Soomaaliya hadduu yimaadaan la xisaabtamaynaa niyo. Adigaa nagama turjumi karniyo.
Ninkaas nin odaya waaye, saaxiibaanna waa laga adagyahay.
Soomaaliya marka adigu maxaa ka tahay?
Ah, intaa weye.
Cayr baa ka tahay gaajaysanoo yixiroo midgaane. Ma Carab Saalax waxaa afka la geli kartaa niyo?
Waa dhamaata. Bal ninka day gabar Habar Gidir ay dhashay leeyahay cayrna wuu caynaya, boonkan boon ku dhalay oo cuno qaaf duwa bas.
Niyo yixiraaba tahay niyo.
War fiiri,
Wax fiican aan ka shaqeyna
Dairo,
war waxaan
malaa'igteena noo joogto.
Dairo, war 10 minuteskan buuqan maalaayacniga intaa iska daysaan gabadha
waxaan iga aaminsanayno dhacladaa niyo.
Caqabad
Hadda niyo maxaa la yaabanaa niyo?
cash sale ku soo qora.
War nin gabar Habar Gidir dhashay soo Habar Gidir u cay karaa niyo?
yaa mudgalniyo.
Daahir Cali Suuniyo, maxaa qaldan niyo?
Okay, waa yahay. Tiimka hoos jooga waxaan ka codsanayaa haddii aad lacag haysataan oo xili kartaan 2.2 gaarsiiya, 2,200,000 hala gaaro. Socda diyaaradaha, hal libaax iyo laba diyaarada ka dhiman, hal libaax iyo laba diyaaradood qudara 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 inta ka dhiman. Naga dhaafa sadaqadaha, naga shaashaynina. Aniga waxaa idinku dhaca mataqaana shaqayntiin. Malaa'igta rabbiyaa noo joogto, waa ducaysanay. Anaga dhan korkeeda freshan ahay, waa faraxsannahay. Ummaddii oo dhanaa mataqaan waa faraxsan, wascayaysaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Saciid Caynta, maasha Allah. Waxaa naga dhiman hal diyaarad iyo hal libaax, hal diyaarad iyo hal libaax.
Ama lix diyaaradood. Ah.
Ama lix diyaaradood. Socda, 9 daqiiqa haysanaa, 9 daqiiqo.
Xayaat hadda la caawinayo, qol caadi ha tagto, qol sharaf la ha tagto, qol oo lacagteeda bar dhan ka xadaayo miyaa ugu tegaynaa? Ma dhaadhaan ani TikTok iyo Daahir Calasow miyaa igu goobanayo? 30% Daahir Calasow la yaacaayo, 50% TikTok aa la yaacayso. Ani Xayaat baan dhacaya. That's a highway robbery, guys. Howshaas waxaa la dhahaa highway robbery. Qolka mooryaankee tagtay, qol oo sbaaro loo dhigto dadka la caawinayo, dad oo kursiyaa loo dhigtaaba. Midda kaleetana dadka burin way bararaan. Ani cabaar hataa fadhiyo, lugta hal lugaa iska bararayso. Barar miyaa TikTok loogu imaadaa? Socodka ha badsato. Luga hadday bararto waa yaro socsocdaa, way iska tegaysaa ya.
Gabar la yidhaahdo Xayaat, Xayaat Qurux baa la dhahaa, oo beri dhexdaasa qaadatay quruxda Soomaaliya, oo hadda tiri waa bararay. Gabadhu barartay, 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 oo ka cabanaysa xanuunkaas bararka la yidhaahdo. Horta xanuunka bararka yidhahdo idinka sheekaynaya maanta, dhegeysta. Libiya markaan joognay, xanuunka bararka la dhaho dad badan oo dhintay baan garanaya oo qarxa. Dadku way qarxaan. Laba mid buu ku yimaadaa xanuunkaas. Wuxuu ku yimaadaa number one, qofka faytamiin la'aantu hayso oo dhiigu ku yaryahay ama gaajada.
Markuu fitamiin ka yaraado iyo qofka jirkiisa soo saara fitamiin fara badan, labadaas xanuunkaas waa xanuun khatara. Gabadhaas ducadu waa bilaash. Gabadha walaasheena inaad u ducaysaan oo aad waxa weeye in xanuunka Ilaah ka qaado waa bilaash. Waxba ma qaban kartid, lacag maaha, lacag uma baahnid, u ducee.